Qoraalka meesha ku qoran akhriya, jawaabtan iidaa laga sugaa. Weligaa qofku jecel maku adkeysay? Gabar YouTuber ah Yaa taageertaa?
Aa taageertay. Sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman iyo
Iimaan.
Ma soconayso.
Iimaan.
Ma soconayso.
Iimaan.
Video ilaa salaad wuxuu gaara.
Okay, waa la kala codeynaa marka.
Hay.
Okay.
Codaas.
Adi maxaa ku dhegan tahay? No, no, adi maxaa ku dhegan tahay?
Codaas intaa la gaarin. Codaas intaa la gaarin.
Okay, horta waa la intii la gaarin, horta su-aala ku weydiiyey.
Hay.
Adi maxaa ku dhegan tahay?
Superman.
Anigana waxaan ku dheganahay Iimaan. Okay, idigana kala soo saara marka magacii la qaadan doono. Okay.
Waxaan kula jeclaan ma diiday.
No, taas ma diidoy ee dad mana ugu xirno dadkan codsigooda inaan fiirino ma. Okay, maanta ayaanid maxay noo haysaa marka?
Soo dhawaada, aad iyo aad mahadsantihiin.
Qoslaysaa adeerta.
Ma caadi.
Okay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo 300,000 subscribe waxaa noogu dhiman 1000. Insha Allah isla caawa waxaan rajeynaynaa inaan gaarno.
Insha Allah isla caawana muuqaal waa xilligay rabta ahaato, haddaan gaarno waan soo gelin doonaa.
Oh.
Okay mo?
Yeah.
Yeah, insha Allah hadday muuqaalkan intay socoto ay gaarto waaba kasii macda. Insha Allah muuqaal kale oo kusoo xijin doonaa.
Haye.
Hadday caajisan tahay xitaa gurigeeda ay jirto xitaa waa waca imaa waan dhahay kaale muuqaalaan duweyna. Okay.
Warka Balan waaye.
Balan miyaa? Okay.
Okay, soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Halkan saa ujeediinba waxaa ku jira warqado.
Okay.
So challenge yaa rabnay inaan sameyno. Challengegaas Najmita, horta Najmita waa warqadahan soo qortay. Waxaa kasii jeclaan lahaa inay iyada ku jirto.
Okay, haye.
Laakiin
Najmiin su-aaleedu adagkiina walaaladay.
Najmiin su-aalaha waa adag yihiin, laakiin maxaa u diid, maxaa kamarada gadaasha?
Xaaladaha waa bariga dhexo.
Xaaladaha jejeexan soo marka ma fahmi kartid.
Ma fahmi kari, waa iska sabraa.
Iimaan, horta walaalo macaanow, adi maxaa su-aalahaygu nace?
Bismillah, waxaa su-aal waa dhaafeen walaalahay, dadkaas gubaa dab miyo dab.
Ah, may markaa waa soo qafiifiya ka cabsan.
Ah, Hadda kadib naga soo inta wax khafiifa ku jira ma alla waxaan kugu jeclahay taas waay.
Sirsire.
Ya.
Wax ma qafiifinaysa haddii la sirsirta.
Okay. Okay, su-aalaha xitaa waa ku jirtaa ma?
Yeah.
Okay, anaan u shaandheynaa.
Hay.
Ani ciyaarta daynoo bilaabatay.
Okay.
Asxaabta, ciyaarta waa bilaabatay, baxso. Okay, ana waa baxsaday.
Waxaa ku qoran Iimaan hal dhar bax ku dhufo.
Adi waa wareersantahay, tus maya ken borta ken. Maya.
Maya, way ku qoran tahay.
Ciyaarta dadi imaamku qorna magaciina gisin ma malasa gadaal gadaalan waa akhri karaa xitaa nama naami Allah magacii.
Okay.
Okay.
Ana magacayga laga waa.
Markuu soo
Soo martay xaalad ka ilmeysiisa?
Yep, markuu soo martay xaalad ka ilmeysiisa.
Ha.
Sabab jawaabta hale waa sababta anaa iskaga darsaday.
Hay.
Dadka jecel dhigtayso taay ka waran sabab markay oo qof oo kalsoonta weligaa dhabarka makaa toogtay? Of course ha.
Okay.
Abo xujo adag maxay igu soo geli weysay?
Waa ku jirtaa, yaa og. Weligaa qofku jecel ma ku adkeysay?
Soo soco, soo soco, soo soco. Inta waa, inta waa, inta waa, inta waa, inta waa, inta waa.
Kaamirada waa tanaa, laakiin qofka soo qor inta ma fadhiyo.
Kaamira xag maka Ay, dhagaa
Maxaa ula jeedaa marka?
Adi ma rabinba asaa.
Ya.
Weligaa qofku jecel.
Waa iika labadood saan waa soo buufiyayaan fahantaade, laakiin igla godgalaayaan.
Laba miday naqanee.
Hay, may af Soomaalida iga daa, wax meesha ku qoran lay rabaa ani.
Fashil ma waayo marka.
Ma wax fashil ayaan sugooyaa bani.
Maya, laba mid waaye.
Wax meesha ku qoran lay rabaa, keen aan ku cistay horta. Wax meesha ku qoran aan ku akhriyayaa, sug.
Ad maxaa ula jeeday?
Ama may, sug, sug, may, iska dhaaf, iska dhaaf. Dagaalka aad mu jirtid hadhow leeyaa markaa wax xun ii soo baxlay waad. Okay, weligaa qof ku jecel mu ku adkeysay?
Jaceylkaa laba kala naqi karo.
Weligaa qof ku jecel mu ku adkeysay? Kan ku qoran waa la fahmaya, qof walbaa
Su-aasha oo aad fahamto waa qayb kamid a jawaabta. Su-aasha faahfaahin ada soo qoray.
Wah, qof ku jecel maku adkaysa adig?
Ha.
Qofa isjecelna camal ah.
Qof adiga ku jecel.
Adi qof ku jecel keligiis.
Waa ku jeclahay dheh.
Haa.
Haa, sima maanta dhan ugu badan yahay.
Ha, haddii adina waa jeceshahay qofkaas, ku soco.
Haa.
Waa ku adkaysay.
Ha.
Alla xaasisanaa qalbi adkaa wax.
Soo jeedso.
Okay.
Maya, waxaas ma ku qorno.
Keen anaa akhrisaaya maxaa?
Waa liistumi karaa leh.
Weligaa badda gabar ma la dabaalatay? Maya.
Walaal, waxaa ma qorin walaal.
Heesaasaa ku qornay. Weligaa gabar biyaha ma la dabaalatay? Haa. Maya, mayaan dhahay ko.
Okay, taas ma ku qorno, adaninta la iska dhigaayo. Weligaa farxad darteed mala ilmaysay?
Maku qorna.
Weli ma.
Okay.
Ala su-aashaas sii sugaysa be.
Waa yaabanahay been.
Adi maa yaaban be.
Ah.
Okay, weligaa farxad dartiisa mu ilmaysay? Like indhaa xogeer na soo casay soo kalmaanay waa wii ma dhihin.
Qalbi adkaa.
Ma waa markaan dhahay maxaa ani ma abateeda ay furan ootinka eh.
Camera isku adkeynaysaa.
Abateeta oo wax ma iga furan ootin eh.
Okay, caanimada
Anaa ku akrinaa habeena shiya diribtide.
Bema
Caanimada ma ku faa'iiday?
Yes, of course.
Okay, sabab?
Sababtuna waxay tahay Hay.
Saddexa u kala falanqeynay. Kan koowaad maxaa waaye?
Aan wariima ahay marka.
Ma su'aalay ku weydiinaa.
Okay. Tan koowaad waxaa waaye caanimada aan ka faa'iiday. Horta number one, markaa aa xanuunsato kaleento inaa dad badan aa leedaho kale aa ku tawaayaan, kuu soo duceynayaan.
Absolute, ducada tan koowaad been maaha. Dad badan oo kuu soo duceeyay, hal qofood kuu soo duceeyay.
Way
Dadka badan marka way fiican tahay.
So dad oo waxaa jira ducadooda aqbalay. Dadkaas intaasoo boqolaal kun qof ducadiisa maqbuul inay ku jirto kuu duceeya asas. Number one.
Tan koowaad, tan labaad?
Number two waxaa waaye, tusaale ahaan, meel aad camal meel adoo joogtid.
Maxay igma ku raacayaan? Hay,
Miraacayaan. Meel aadee, meel camal aadee, saana u istaagsantee, waa qof aa kaaga kacaya fadhiga, ma fahantay? Oo ayaaniita waa aqaanaa, kaala soo fadhiiso baay, maxaa cunay, maxaa cabay?
Oo, wax raaxa jeclaa.
Waa lagu fadhiisanaa.
Tan saddexaad?
Tan saddexaad waxaa waaye dad badan aa ku dawaa, wiilal badan, gabdho badan, maamooyin badan.
Isku dardaroosaa jini iyo jaan iyo fuqno isku dartiyaysa camale.
Dad badan aa
Maamooyin badan intaa ku Okay, saddexdaas ku faa'iida caanimada.
Okay.
Okay, weligaa intaa socotay sarwaal qurux badan ma gashatay? Sarwaal qurux badan weligaa jir maxaa khaldantaa?
Jawaabkiisa waay waxaas.
Okay, gabar youtuber ah Yaa taageertaa?
Aa taageertay. Sheeg.
Gabar youtuber aa taageero, horta marka hore way gaaban tahay.
Hay.
Sidoo kaleeta caan waaye.
Hay.
Tan xigto dadka dhan way jecel yihiin. Tan afraadne markay soconayso I love you news wax kale waaye. Tan kaleetana waxa waaye qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan waaye. Tan kaleetana waxa waaye
Ad waaba daawataa qalbigeeda ku tusay wate.
Ya.
Hay.
Aan waxa su'aal la weydiiyo, su'aashan ka jawaab waa mo.
Hay, jawaabin.
Okay, gabar caan oo youtuber aan ka taageer ayaa niita waay. Ma fahmi karta, waxaa lagu hoos geliyaa.
Okay. Marka koo waa naxnaxaya, laakiin marka dambe waa iga farxisay.
Keena na kusoo qoraalka meesha ku qoran akhriya, jawaabtan iidaa laga sugaa.
Faiduma dhiiqo adi ekiskaaga wac.
Allah baaye, laba waxaa rabay adina kugusaar, maxaa sameeyaa waxay
Ma wacayo soo waca.
Waxay walaal.
Wax taga tiigsimaad mana.
Meesha wax ku qoran laga sugaa.
Meesha waxaa ku qoran.
Lambarkiisa ma haysto.
Okay.
Aalaa wacdaa.
May, lambarka ma haysto.
Lambarka ma.
Yaa soo qoray? Anmaa soo qoray? Qofka soo qor leh jawaabtiin isku siiyo.
Lambarkiisa ma haysid. Maxaa ku daraa?
Adaa soo qortee.
Lambarku ka tirmay.
Laakiin adaa soo qortay.
Haa, laakiin aniga iyada uma talagelin.
Ayada dib ugu talagelin marka anaa dis soo bixi lahaa, waa wici lahaa miya marka?
Ekistaada ama Ekistaada waa xada because waxaa ku qoran ekistaada ama ekiskaaga. Ekiskaaga waa ekistaada waa. Filmaanta noocee ugu jeceshahay?
Filmaanta, filmaan waxaa ugu jeclaa af Soomaaliya sida Arday oo kaleete ama filmaanta Astaan ay soo deyso oo kaleete. Like mar walbana waxaan jeclahay qaabkay u sameynooyin in macnaha si la wajibaarmo. Horta aslanba filmaan ma daawado runta xaqiiqda, laakiin filmaanta waxaan ugu jeclahay filmaanta Soomaalida sameeyaan sida Arday oo kaleete iyo filimka Habboon oo kaleete.
Habboon.
Like filmaantaasi way qurxan yihiin, laakiin another level kaleete kasoo dhiga, kusoo sii dara waxyaabo badan, kusii sii dara dadka adduunka macnaha la jaan qaada.
Inaa la
10 10 daqiiqa igu soo duubin, waa idin baryaya, 30 daqiiqo ay yartahay.
Challenge miya?
Challenge maano, runtaan rabaa dee 1 hour, 2 hours igu soo hal wax iga soo dhigan, fahanta?
Yeah, of course.
Ilaa hadda serious serious macnaha gabdhaha.
Yeah, because dadka fikrada waa la wadaagi kartaa, so maadaama cameraman aad tahay, haddana social media ku jirto, so waxyaabo ka dhidhiman oo ayaga aysan arkayn, laakiin adiga arkays, qofka banaanka jooga uu arkaayo. Yes, saa u sameynaysiin wax wanaagsan waaye filimaanta bas, laakiin weli waxbaa ka dhidhiman. So anaga fikirkeena
Filimaanta series kaliya ma ahan, like xalqadooyin, macnaha hal oo full film camal waa loo baahan yahay in la sameeyo, weliba gaar ahaan Soomaalida.
Soo sameeyo,
Macnaha hadda waa sii hormaroona haddaan Soomaalina, insha Allah intaa inka badan waa rajayn doonaa. Mid kaleete, saaxiibkayga Xasan Zoya filmaanta uu sameyn jiray aadaan u daawan jiray, oo 2da saacadood saacadkii barka askaliya ka sameyn jiray. Hadda laakiin company ama shirkad sida Astaan oo kaleeto ama Bila oo kaleeto inay soo sameeyaan.
Yeah, sidoo kaleento horta waxaa ku bogaadinayaa Xasooya. Horta maalmaha waa la waayey. So aniga ahaan, Soomaali ahaan, markaa social media ku jirno kale, hadda waxaa la rabaa qof markuu wax wanaagsan soo gudbinayo, wax fiican soo gudbinayo, adduunka waa la isgarab qabtaa. So qofka waa la maalgeliyaa. Hadhow markuu qofkan wax naqdo oo shirkado kaleento, sida hadda shirkado badan oo wadankeena ay leeyihiin, so inay dadka youtuberada oo mataqaanaa, youtuberada kaliya xataa maahan, dad waxaa jiro filmaan sameeyo, dad waxyaabaha sameeyo, inay sii dhiirigeliyaan haddii ahaan lahayd maskax iyo maalba inay yani.
Yeah, because dadkaas cilmi iyo aqoon ay u leeyihiin. Sida Xasan Zoya oo kaleeto waa maasha Allah ninkaas.
Sheeg.
Sheeg wiilka aad taageerto. Sheeg wiilka aad taageerto.
Ah, wiilkaa taageero social media mo?
Wiil aad taageerta le meesha ku qoran.
Okay.
Kuwa adkeynaa ada camal ma ihi.
Waa kana wiilka taageero.
Walaakin qof aad taageertida lagu dhaami taageertaa.
Ah, haddaa ku taageeri lahayn saan isku taagnaa lahayn.
Waxaas oo kale ma fahmi kartid.
Ma fahmi kartid idinka.
Okay.
Kii ugu dambeysay, alla Najma.
Su'aasha.
Wallaahi waan igu soo aada. Ka waran sheeg wiilaa taageerto.
Alla xasuusananaya dadkan waa kan au qaadi weysa ay horta.
Maxaa ku qoran?
Nambarka u dambeeyey waa.
Nambarka sheeg dadka. Nambarka ugu dambeeya wax miya?
Ah, nambarka.
Haa, nambarka ugu dambeeya waa.
Maxaan weydiinaa marka?
Nambarka ugu dambeeya wacda horta yaa waaye. Ani
Qabo, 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 qabo.
Astaghfirullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma hadishid walaale?
Maxaa ii sheegi markaa?
Ya challenge ku jiraa kowdhe.
Hay.
Waxaa sameysaa waa baxdaa.
Hay.
Laamigaa istaagtaa.
Hay.
Dadkaa waxaa weydiisaa musqul inta isku yaalaa.
Weligay alleen maqalin.
Ya.
Wacleed meesha ku jirtee. Ugu dambe.
Qofka u dambeeyey aan weclahay ayaa niita waaye, ayadii adan iskaa dambeysay inaan wacno. Waxaa ku xigo walaalkeyga ku xigo, jiyaa ku xigo, walaalkeygaa ku xigo, hooyadeydaa ku xigto, inta kaleeto waxaa waa enjoyaal waay.
Ugu dambeyn.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa ada marka.
Hay.
Waxaan ku weydiinaa filinkee qurux badan, Arday mise Astaan Habboon?
Walaa horta labadaba horta in la dhiirigeliyo mudan yihiin bas, laakiin ani ahaan Haboon.
Habboonaa dooran.
Yeah, because Haboon in badan daawaday, so Haboon waa ku xirnaan jiray Ramadaankii.
Ya, Habboon, like ana hal mid kaleete waa ka helay, like qaabka filimaanta real, like Soomaalida waxa ka jira ay ka hadlaayeen. Like aniga naftirkeyga marka aad daawanay waxyaabo badan oo familka iyo qofku inaas wax qabsan karo, qofka inuu wax raadin karo, like everything iska hadlaya, weliba asoo af Soomaali ah, mafahanta?
Faa'iideeya.
Wax kaleed kugu dhiirigelinayo oo aad ku jeclaanaysa sida waxay tahay inay af Soomaali tahay. Horta first of all, wallahi waxaan ugu jeclaa film af Soomaali lagu turjumay.
Oo af Soomaali ah,
Filimaan Ingiriis iyo ma ahan inaan nacbaa iyo Ingiriis inaan ka siini ma ahan, laakiin asla maba igu baxdaba.
Markii filimaanta kale, ana horta ma ihi dadka filimaanta daawada, ogtahay, filimaan ma jecli. Horta haddii filim la shido, xataa TV-ga laga shido, hurda ay qabanaysa, because markii filim daawanayo telefoon mamnuuc waaye. So sidoo kale shaleemo markaa aadna, xataa filimka hadduu zaaid u shidan yahaa, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa filimka kala bar inaani banaanka kusoo dhameysto, banaanka iska aado, suuliga soo wareego kadib ah. So filmaanta ma jecli, laakiin waa jeclaa filmaanta Soomaalida, because inaan daawado iyaga dhiirigelin u tahay. Sidoo kaleento anina waxyaabo badan ka faa'iida ka baxsana. Marka af Soomaali lagu soo turjumo kaleento, waxyaabo inay ka qaldan yihiin ama sida saxda ah inaan loo soo turjumin oo kala dareemaysaa. So
Yeah, I like it wallahi bila. Like sidoo kale xitaa filimka Arday inababa caadi maahan. I like it qaabka loo duubo iyo dhalinyarta say u act gareynayaan kulli. That is another level. I like it, laakiin 30 30 daqiiq waa yartahay. One hour, 2 hours.
Hal saac, laba Dadaa daalisaa rabtaa.
Yeah?
Dadaa daalisaa rabtaa.
No, dad aad daalin marawday. Like filimaanta like aad u macaan badan mugta, maadaama filim Soomaali uu yahay aan xiiseynayno.
Weliba mid kalaa kusii darsanaa, filimaanta af Soomaaliga hadda waxaa rabnaa, ama ani ahaan fikirkeyga waxaa waaye in subtitle loo sameeyo, luqada Ingiliishka lagu turjumo si adduunka u daawadaan.
sida hadda ardayda oo kaleete.
Yeah, adduunka loo turjumo Loona daawado.
ardayda oo kaleete, dadka qaar. Yeah, absolutely, taasaa been. Dadka qaar oo kaleete af Soomaaliga, macnaha Soomaali waa qurbahaas oo kale ku dhashteen.
Sidoo kale xataa dadka ajaanibta inay daawato way u fududaanaysaa.
Ingiriiska yaqaan. Way u fududaanaysaa.
Wax badan ka
Absolutely, taasaa been. Si Soomaali dhan international ay u noqoto, bulshada ama adduunka in aan la jaan qaadno aan u baahannahay, way kamid tahay, qayb kamid tahay waa social media, inaa like adduunka kale aan la jaan qaado.
La jaan
Yeah, by the way, waxa waaye insha Allah anaga fikradda aan ka haysano ama waxyaabo aan aqoon u leenahay social media intaasiiti waaye. Dadka filmaanta jiraan inay arkayaan laga yaabo ay kan waxyaabo badan ay kusoo kordhin doonaan.
Course.
Qof walba fikradihiisa waa loo baahan yahay. Qof walba oo fikrad dhiibanaya waxaa fiican dadka oo filimaanta jilayaan oo kaleeto ama filimaanta jecel inay soo gudbiyaan In fikradaheennana ay ogaadaan.
Gaarsiiyaan. Yes, of course.
Intaasiiti waa muhiimadeena. By the way, Yeah, daawashada muuqaalkan insha Allah waxaa inoo balaayan 300,000 ee subscribe.
Aad aad umahadsantihiin. Ee muuqaalka xigo.
Bye bye.